Madax dhaqameedka reer Somaliland iyo ningarboodka iyo odayaasha iyo culimmada maanta halkan ay nagu wada casuumeen beeshii curadkii Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle, habmaamuuska ballaadhan ee ay u sameeyeen Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Habmaamuuskan ay u sameeyeen, marka ugu horraysa waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad lama qiyaasi karo maanta. Yacni munaasabadani waa munaasabaddii curadkii Sheekh Isxaaq ama beeshii Axmed Sheekh Isxaaq. Way ka duwan tahay munaasabadihii kale oo waxa weeye waa curadkeennii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno annagoo gelbinayna oo yacnihii nala soo wada maamuusay dhammaan madax dhaqameedka labeyntiisii Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa intaa ah. Marka hore ducaan ku bilaabaya: dembigeennii Allah ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Waxaa xusid mudan beeshan Axmed Sheekh Isxaaq ama Toljecle taariikhdeeda waa wada haynaa. Waa boqortooyadii u horreysay ee aynu yeelanno. Waxa weeyaan yacnii waa beel, waa curadkeennii. Maanta waxaan ka codsanayaa beesha Toljecle inay noo duceeyaan. Curadka ducadiisa waa la aqbalaayo. Waa qodob. Hab maamuuskan isdaba socda ee indhawaalaba aynu ku jirnay iyo shirarka waa saaciidaad, waa karaamo, isku xidhnaan badan baa ka soo baxa. Maanta alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in intaasi kollay casuumad kastaaba qasdi bay leedahay. Intaa madax dhaqameedka waxbuu is odhanayaa oo waa iska connectionkoodu, connectionkeena maanta caajis maaha. Talo badanna insha Allah waa inoo taallaa. Boqorku maalmahan siistaba jooga ayaa habmaamuuskiisu u socday. Waxaan aad iyo aad horta u hambalyaynayaa Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo si qurux badan oo milge leh gobolkii cagaarnaa maalintii laytolo hawshaa nooga furtay oo lagu matelayey oo boqorka horta galbeedka usoo dhameeyey hawshii galbeedka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Suldaan Ismaaciil. Bila sharafna waa leeyahay habmaamuuska ballaadhan ee uu lagu xil furtay, maadaama uu yahay hogaamiye dhaqan oo fac weyn. Boqor Cismaan kollay barigiina waa u hadhsan yahay, salaadiintuna inay baxaan bay rabaan. Marka ugu horraysa insha Allahu talaynu u fadhiisanaynaa oo kollay halkana dee yacni howlahan maalmahan ina jaamgareeyey insha Allah waa iska soo koobaynaa. Waxaan insha Allahu bismillaahi kariim talo buuxda iyo arrin baa inoo yaalla, arrimo fara badan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan ku soo ururinayaa wixii dambena hoos baan isku odhan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dardaaran iyo duco iyo waxaa looga fadhiyaa maanta curadku insha Allah bismillaahi kariim.